يا من تحبون النبي محمدا، إن المحب لحبه ينقاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan rabaa majliskan inaan uga hadlo kelimad kooban oo ku saabsan fi difaaci can rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kumaanan dirin Nebi Muxamedow ilaa naxariis caalamka inaad u tahay mooyaane. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama waa ra'uufun raxiim, waa mid dhibrin badan oo naxariis badan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi aakhiri suurati Tawba, waxaa idin yimid rasuul adinka idinka mida, ay min jinsikum, waa min bani Aadam, waa min alcarab. Rasuulkaasaa idin yimid. Waa rasuul ay ku adag tahay wixii idin dhibaya. Waa rasuul idinku dadaala, nafcigiinna iyo wanaaggiinna raadinaya, hidaayadiinna iyo hanuunkiina doonaya, mu'miniintana u dhibriya oo u naxariista. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Rasuuluna alkariim calayhi asalaatu wassalaam waa afdalu khalqi illaah. Inta Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala kan ugu fadliga badan wey, waa midka ugu khayrka badan, waa midka Ilaahay xaggii subxaanahu wa tacaala loogu jacayl badan yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadligiisa awgii ayay ummaddaani fadliga ku heshay. Ummaddaani waxay ku noqotay khayru lumma waa likhayri nabiyiha sala allahu calayhi wasalam. Nebigeeda khayrkii Ilaahay siiyey iyo fadilidda Allah subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay can saa'iri alambiyaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana khayriyada ku siiyey. Marka walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa soo noqnoqotay marar kala duwan inay afka ku taagaan kuwa gaalo ah oo mujrimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dheeraaday oo diinka Ilaahay ku kufriyey oo nijaas ah, inay rasuulkeenna caayaan sala allahu calayhi wasalam, inay karaatiin ka sameeyaan iyo sawiro oo ay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ku magacaabayaan. Mana ugu horeysa zamankan inay gaala nabiga cayso calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray ee uu ka soo saaray magaalada Maka ee dadka ugu yeeray ilaa towxiid illaahi caza wajal, mushrikiintii baa ka hor yimid. Waxyaabahay uga hor yimaadeenna waxaa ka mid ahaa aflagaado iyo caay, inay ku been abuurtaan, inay yidhaahdaan waa saaxir, inay yidhahdaan waa kaadib, waxay yidhahdeen waa shaacir oo waa gabyaa. Waxay nabigeenna ku sheegeen sala allahu calayhi wasalam inuu yahay majnuun oo nin waalan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa waa difaacay fi lqur'aani alkariim, wuxuuna sheegay inuusan rasuulku shaacir ahayn, inuusan Kaahin ahayn, inuusan waxyaabahay ku sheegayaan midna uusan ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi rasuulka annaga shicir iyo gabay maanan barin, mana u habboona rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu shaacir noqdo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markaa aad bay ugu gafi jireen mushrikiinta, way ku been abuurteenoo waxyaabo badan uusan rasuulku ahayn calayhi salaatu wasalaam oo uusan ku sifaysnayn ayay ku sifeeyeen.
Arrintaasina ma aha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam keligii, bal saa'iru alambiyaa waarusul calayhim asalaatu wassalaam sidaasay u cayn jireen o u aflagaadeyn jireen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuuli ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday kuwii ayaga ka horeeyey gaaladan mushrikiintan waqtigii nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam iyo kufaarta, kuwii ka horeeyey uma imaanin rasuul rususha ka mida ilaa waxay ku dhihi jireen waa saaxir ama waxay dhihi jireen waa majnuun oo waa waalan yahay. Caayida iyo aflagaadada marka waa xujatu ducafaa, dadka taagta daran, dadka maangaabyada ah, dadka awoodi kari waayey inay ka hor yimaadaan diinta islaamka, dadka ka xun intishaarka iyo faafidda diinta islaamku ay faafayso, oo weliba ay ku faafayso fii cuqri daarihim, guryahooda dhexdood, deegaanadii ay deganaayeen, waddamadoodii, dadkoodii baa maalin walba soo islaamaya. Marka ciil ayay qarsan waayeen. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa laabyadoodu ay qarinayaan ayaa ka weyn waxa hadda ay muujinayaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam caydaasi, aflagaadadaasi gaaladu horay bay ugu geysatay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik. Waan ognahay Nebi Muxamedow qalbigaagu inuu cidhiiri gelayo oo cidhiiri uu dareemayo bimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin awgeed. Qalbigaagu inuu cidhiiri noqonayo, murugo aad dareemayso oo aad dhibsanayso, bimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin awgeed, waan ognahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Fasabbix bixamdi rabbik, Rabbigaa nazah, Ilaahay kumahdi subxaanahu wa tacaala, wa kun min asaajidiin, kuwa Ilaahay u caabuda, Ilaahay u sujuudana ka mid noqon, Nebi Muxamedu. Aayaddaas, walaalayaal, waxayna tusinaysaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam inay mushrikiintu hore u dhibeen iyo gaaladii yahuuddii iyo nasaaradii wakhtigaa joogtay caayeen, aflagaadeeyeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa waa u gargaaray. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu diinkiisa u gargaarayo. Kataba allahu laaglibanna ana wa rusuli. Fii aayatin ukhra Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Waxaan u gargaaraynaa rususheenna buu ley Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay rusushiisa waa u gargaaraya, caajilan aw aajilan, si deg deg u Alla ugu gargaaraya subxaanahu wa tacaala, ama Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dibdhigayaa ciqaabka iyo cadaabka kuwa noocaas ee rususha caynaya, lixikmatin yaclamuha Allahu tabaaraka wa tacaala, xikmo Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala awgeed. Walaalayaal, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam inaan jeclaanno waa waajib. Inaan jeclaanno, jacaylka nebiga aan jecelnahana uu noqdo jacayl ka sarreeya wax walba oo aan jeclaan lahayn oo makhluuq ah. Waxaa lagaa rabaa oo waajib kugu ah, ayuha almuslim, inaad nebiga jeclaato sala allahu calayhi wasalam sidaad waalidkaa u jeceshahay si ka badan. Inaad u jeclaato nebiga calayhi salaatu wasalaam, aada jeclaato jacayl ka weyn midda caruurtaada aada jeceshahay. Inaad nebiga jeclaato sala allahu calayhi wasalam jacayl ka weyn oo ka badan reerkaaga iyo qaraabadaada iyo eheladaada jacaylka aada jeceshahay. Bal inaad nebiga jeclaato sala allahu calayhi wasalam jacayl ka weyn midda aada naftaada jeceshahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, fi xadiidi Anas bni Malik radia allahu canh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: axadkiin iimaan lagama helin ilaa aniga aan noqdo midka uu jecel yahay, uu ka jecel yahay caruurtiisa iyo waalidkiisa iyo dadka dhammaantood. Waa inaad nabiga ka jeclaato sala allahu calayh wasalam. Xub ullaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam waxaa la rabaa jacayl walba inuu ka saro maro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo iimaanka dhadhankiisa qofkaa waa helay. Saddexdaas waxaa ugu horreeya an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, alla iyo rasuul inuu ka jeclaado wax walboo ka soo hara, wax walboo ka soo hara inuu ka jeclaado. Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, anta axabu ilaya min kulli shay." Rasuulka Ilaahayo, wax walba adaan kaa jecla, ilaa min nafsii buu yidhi, ilaa naftayda mooyaane. Naftiisuu soo reebay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaa Cumar." Cumar wuxuu yidhi: "Maya, waxbaa kaa dhiman." Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay, xataa min nafsi." Rasuulka Ilaahayo, wax walbaan kaa jeclahay, xataa naftayda. Jacaylka aan ku jeclahay wax walbuu ka sarreeyaa, xataa naftayda jacaylka aan jeclahay waxaa ka sarreeya midkaan adiga ku jeclahay, rasuulka Ilaahayo. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar." Cumaru, haddaa lagaa helay wey, meeshii lagaa rabay haddaad joogtaa. Marka walaalayaal, nafteenna jacaylka aan jecelnahay mid ka weyn ayaa la rabaa nebigeenna inaan jeclaano sala allahu calayhi wasalam. Jacaylka rasuulka aan jecelnahay sala allahu calayhi wasalam waa in ay ka ratimato oo ay ka dhalato inaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wax yaroo garaafa aanan raalli uga noqon. In rasuulkeenna la caayo waa inaanan raalli ka noqon, waa inaan ka dhiidhinna, waa inaan ka hadalnaa, waa inaan loo aamusin dadka rasuulkeenna caynaya calayhi salaatu wasalaam. Annagoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rasuulkiisa difaacayo calayhi salaatu wasalaam, haddaan kulligeen ka seexanno oo kulligeen aan ka aamusno, Ilaahay rasuulkiisa waa difaacaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu rasuulkiisa difaacayo. "Wallahu yacsimuka min annaas." Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. "Fasdac bimaa tu'mar." La jaahar, Nabi Moxamed, oo wixii lagu faray. "Wa acrid can iljaahiliina." Kuwaan jaahiliinta ahna iskaga jeeso. "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Annagaa kaa kaafinay, Nebi Moxamed, oo kuwaan jeesjeesaya, kuwaan kugu jeesjeesaya annagaa kaa kaafinayna buu ley Allah subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala: "Ina shaani'aka huwa alabtar." Midka wax kaa sheegaya, midka ku neceb, Nebi Muxamedow, ina shaani'aka, midka ku neceb, huwa alabtar, asiga ah midka dabago-aya, midkaan farac yeelanayn, midkaan raad yeelanayn, midka halaagsamaya waa midka adiga ku neceb weeye, rasuulka Ilaahayo. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala ku yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxyaabaha aan maqlayno oo gaaladu ay samaynayaan oo kufrigii iyo gaalnimadii ay ku jireen iyo ilxaadkii ay ku sugnaayeen ay u idaafeeyeen, ay ku dareen nebiyuna sala allahu calayhi wasalam inuu ka nabadgeli waayey, arrintaasi arrin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam haba yaraatee wax garaafa u geysanaysa ma aha. Keliya waxayna tusinaysaa annaga waxa xiqdiga ah iyo nacaybka iyo cuqdadda awalba aan ku ogeyn gaalada inay muslimiinta u qabaan inay bannaanka soo dhigteen, oo dad badan oo muslimiin ah laakiin marka hore gaalada ku kadsoonaa ee dhihi jiray gaaladu waxay yaqaanaan cadaalad, gaaladu waxa weeye maaragtay waxay ka shaqeeyaan taqaarub iyo isku soo dhowaasho, waxay qabaan waxa la yidhahdo tasaamux bayna aladyaan, diimuhu inay isa saamaxaan. Riwaayaadkii ay dhigi jireen inay been tahay oo muslimiinta lagu qaldi jiray ayay unbay bannaanka usoo baxday. Calooshoodii wixii ku jiray unbay bannaanka idin keeneen. Taa awalba waan ogeyn nacaybkay u qabaan muslimiinta. Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, khaaliqii ayaga abuuray ee nooga aqoonta badnaa, annagana na abuuray baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala inaysan marna gaala raali naga noqonayn. "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo nasaara raalli idinka noqon maayaan. Nebi Maxamedow, yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan. Haye, goormay raalli noqonayaan? Xataa tattabica millatahum, ilaa diinkooda aada raacdo. Intaad leedahay aniga muslim baan ahay, abadan yahuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Hadday kuu muujiyaan inay raalli kaa yihiin, oy kuu qoslaan, oy farxad kuu muujiyaan, waa afka baarkiisa, wax ka jira lama arko. Cuqdad baa qalbigooda buuxda. Hadda marka way isqarila'yihiin. Madaxdoodii waa kuwa meelaha ka caytamaya, macalimiintoodii waa kuwa maaragtay iskuullada dhexdooda ku sawiraya nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku sheegayaan inuu sawirkiisa yahay. Qad badat albagdaau min afwaahihim Wamaa tukfii suduuruhum akbar. Nacaybka wuxuu ka soo muuqday afkoodii, way qarsan waayeen, laakiin waxa laabtooda ay qarinaysaa ka weyn, waxa quluubtooda ka buuxa oo xiqdi iyo nacayb ah ayaa ka daran, walaalayaal. Waxaa markaa insha Allahu tacaala rabaa inaan idiin sheego nabigeenna calayhi salaatu wasalaam caayada ay caynayaan, kartoonnada ay samaynayaan, sawirada ay sawirayaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma socoto, waxnana u dhibi mayso. Ilaahayna waaba garab mariyey subxaanahu wa tacaala. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu wariyey fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh qaala calayhi الsalaatu wasalaam: alaa tacjabuun kayfa yasrifu allahu canii shatma Qurayshin wa lacnahum? Sida Ilaahay iga leexiyey caayda Quraysh iyo lacnadooda, ma waadan la yaabanaynina? Soo waxa lala yaabo ma aha. Yashtumuuna mudamaman wa yalcanuuna mudamaman wa ana Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay caynayaan mudamam, waxay lacnadayaan mudamam, anigana waxaan ahay Muxamed. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa inta bedeleene waxay yidhahdeen Muxamed ma ahee, waa mudamam, waa mid la dhaleeceeyo. Magacii rasuulkay bedeleen. Markaasay meelaha waxay ka leeyihiin mushrikiinta: mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Mudamam waan diidnay, diinkiisa waan nacnay, amarkiisa waan caasinay. Sidaasay meelaha ka leeyihiin. Rasuulka alay slat slam wuxuu: ma waadan la yaabina sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iiga leexiyey caayada iyo lacnada Quraysh? Maantao dhan mudamamay wax ka sheegayaan, aniguna Moxamed baan ahay, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan leenahay, karaatiinay sawirayaan, muuqaalay muujinayaan, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam muuqaaladaa ma aha, wax shaqaana kuma lahan calayhi salaatu wasalaam. Idan marka karaatiintooda unbay ku mashquulsan yihiin. Maanta o dhan kartoonay leeyihiin, waa kana Muxamed, wa huwa nabigeenuna beri buu ka yahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay caydooda iyo aflagaadadooda waa ka leexiyey, karaatiintooda iyo sawiradooda Ilaahay waa garab mariyey. Maxaa yeele sawir Nebi Moxamed maba hayaan calayhi salaatu wasalaam, mana yaqaanaan, shaqana kuma laha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wax marka ayaga khayaalkoodii imaankoogu ku soo dhacay ayay iska sawiranayaan. Walaalayaal, sunnatullaahi fii khalqihi waxa weeye dadka nebiga caaya sala allahu calayhi wasalam ma waaraane way halaagsamaan, ma waaraan ee way baaba'aan. Ina shaani'aka huwa alabtar. Wuxuu sheegay Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi kitaabihi alqayim Asaarim almunki fi raddi cala Subki, wuxuu yidhi dhulkaa Shaam markay dadka muslimiinta ah ay furanayeen, waxay ii sheegeen buu yidhi, waa waqtigiisii zamankiisii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi dad badan oo culamo ah ayaa waxay sheegeen oo lagu kalsoon yahay oo akhyaara oo dagaalada ka qayb galay ayaa waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa hal dhufays oo ciidankii Ruum, waa kuwa hadda reer galbeedka ah, ay ku jiraan, dhufays ay ku jiraan ayaan hareereyn jirnay. Waxaa laga yaabaa inaan hareereyno muddo bil ah ama ka badan oo aan awoodi weyno inaan furanno, ama magaalo dhan inta hareereyno bilya ka badan aanan guda gelin. Sida saan ugu sugannahay oo aan annaguna aan weerar u nahay, ayaguna ay difaac u yihiin, ayay waxay caynayaan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markay nebiga caayaan ayaaba magaalada noo furantaa bay yidhahdeen. Jabka wuxuu u bilowdaa markay rasuulka caayaan sala allahu calayhi wasalam. Waxaana la ogaada bay yidhaahdeen marar badanoo rasuulka ay caayeen sala allahu calayhi wasalam in maalin iyo laba maalin wax ka badan aysan qaadan in laga adkaado, laga qaalib noqdo, la jebiyo. Maalin iyo laba ka badan ma qaadan jirin. Walidaalika waxay yidhaahdeen dadka muslimiinta ah ee la dagaalamaya Roomka, waan ku farxi jirna bay yidhaahdeen markay nebiga wax ka sheegaan, annagoo ka xun in nebiga la caayo sala allahu calayhi wasalam, ayaan haddana dhan kale waxaan dhihi jirna fatxi baa soo dhow, ma rasuulkay caayeen sala allahu calayhi wasalam, alla ilahay haddaan magaaladooda furanaynaa, haddaan carrigooda qabsanaynaa ayaan dhihi jirnay buui.
Sidaasay soo naqliyeen dadkii dagaalada ka qayb galay. Marka Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay, Ilaahay waa ka aargudanayaa subxaanahu wa tacaala kuwa rasuulkiisa caaya. Qur-aankana waa ku caddahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aargudanayo. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna way ku caddahay. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii welikaygaa la olaytama, xarbi iyo dagaal baan ogeysiiyey buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay kula dagaalamana waad halaagsantay. Marka Faransiiska iyo guud ahaanba reer galbeedka iyo gaalada nabigeenna wax ka sheegaya sala allahu calayhi wasalam, waxaan rajaynaynaa inay noqoto meeshay ku baabi'i lahaayeen oo ay ku halaagsami lahaayeen. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jeclaada, u hiiliya, diinkiisa barta, siiradiisa nebiga sala allahu alay wasalam barta, ku dadaala inaad dariiqiisa raacdaan calayhi salaatu wasalaam, baahiya oo faafiya siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadka bara. Qofka rasuulka caaya ee nebiga aflagaadeeya sala allahu calayhi wasalam waa qof gaal ah, waa kaafir, waxaana waajiba in la dilo. Qofka nebiga caaya sala allahu calayh wasalam waa waajib in la dilo. Fii waqti rasuul calayhi salaatu wasalaam, waqtigii nabiga alayh salatu slam, waxaa dhacday nin indhoolaahu saxaabiya ayaa xaaskiisa dilay. Nabiga calayhi salatu salaam khabarkii baa loo sheego, waxaa la yidhi nin baa xaaskiisa dilay. Saxaabadii buu u khudbeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ninkaasi ha istaago. Ninkii indhoolahaa baa istaagay. Aniga waayo buu rasuulka Ilaahay ninkii xaaskiisa dilay. Uma dilin inaan necbah, bal waan jeclah. Waxay ii dhashay buu yidhi laba wiil oo aada u qurxoon oo aan jeclah, laakiin waxaan u dilay buu yidhi habeen walba markaan guriga tago ayay waxay imaqashiisaa buu yidhi caydaada, waxay ugu dhibtay inay adiga ku cayso, waan u adkaysan waayey, seeftii baan inta qaatay ayaan kula taagsaday, sidaasaana ku dilay rasuulka Ilaahayo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi ka markhaati ahaada. Saxaabadii dhammaantood wuxuu u markhaati geliyey, wuxuu yidhi ka markhaati noqda dhiiggeeda inuu hadar yahay, dhiiggeeda inuusan wax ka soo qaad lahayn, ka markhaati ahaada. Qofkii nebiga calayh salatu wasalaam caayaa waa in la dilo, sharcigu wuxuu qabaa in la dilo. Hadduu muslim ahaa ee rasuulka uu caayo sala allahu calayh wasalamna waa gaal, haddana waa la dilayaa, riddatan baa loo dilayaa. Hadduu toobad keenuu yidhahdo caydii nebiga waa ka toobad keenay, waa la dilayaa. Maxaa yeele xaqa nebiga annaga ma ridi karno calayhi salaatu wasalaam. Xaqa nebiga mar walba xaqa nebiga nebigaa cafi kara calayhi salaatu wasalaam. Maantana nebiga ma joogo, maadaama rasuulka uusan joogin calayhi salaatu wasalaam, annaga xaqiisa ma cafi karno, qofkaasi in la dilo wey. Gaalada ayagoo gaalo ah haddana midka nebiga dhiba oo rasuulka caaya sala allahu alay wasalam waa ka daran yahay gaalada kale. Lidalika nebiga alayh salatu wasalaam markuu furanayay magaalada Maka, dad badan oo gaalo ah uu cafis u fidiyey. Wuxuu yidhi guriga Abu Sufyaan qofkii gala waa aamin, man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala alkacbata fahuwa aamin, qofkii kacbada gala waa aamin, nabadgelyaa la siinaya. Saxaabadii qaar baa u yimaadeen, waxay yidhi yaa rasuul Allah, Ibnulkhatal mutacalliqun biastaari lkacba. Nin la dhihi jiray Ibnulkhatal oo rasuulka dhibay sala allahu calayhi wasalam, gaal buu ahaa, laakiin gaalnimada waxaa u dheeraa laba gabdhoodoo u heesta oo addoomaad uu lahaa. Markaasuu dhihi jiray nebiga heesa ka tiriyo caaya, rasuulkay cayn jireen sala allahu calayh wasalam. Waxay yidhahdeen saxaabadii, ninkii sidaa ahaa rasuulka Ilaahayow, kacbadii daaheedii ayuu ku dhegan yahay oo kacbadii buu magan galay, maxaa la sameeyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi uqtuluuh, dila. Culamada xadiidka markay sharaxayaan waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaalkan u dilay, gaaladii kalena uu amniga u siiyey, gaalkaani gaalnimada waxaa u dheerayd adiyat ullahi wa rasuulih, Allah subxaana wa tacala ee rasuulkiisa inuu dhibaateeyey, inuu nebiga caayey, aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam, taas ayaa dheeraad u ahayd. Marka gaalka nebiga caynaya sal lla ly slam waa ka fog yahay, waana ka daran yahay gaalada kale. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, biabii huwa wa ummi, waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan si fiican u jeclaano nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, aan baranno diinkii uu noola yimid, aan baranno dariiqiisa aan raacno. In badanoo muslimiinta ka mida dariiqiisa way ka weecdeen, In sha Allahu tacala intaasaan kelimadeyda kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbihi ajmaciin.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.